Wallaahi inta qof naga noolaya inaydana xukumay. Soomaali baanu nahay, qarankaas Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhowrkan daqiiqo waxaynu isdul taagaynaa saddex qodob oo xaaladda gobolada waqooyi, gaar ahaan SSC, ka mid ah. Waa marka hore waxaan isbarbar dhigaynaa hanjabaadda Muuse iyo abhinta Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Aan jeclahay inay labaduba shalay hadleen. Waa ta kale waxaan isdul taagaynaa dhowr daqiiqo SNM maxay sugaysaa oo Laascaanood u dul fadhidaa, danta ay leeyihiin iyo istaraatiijiyadda u degani waa maxay? Ta u dambaysana waxaan ku fiirin doonaa halganku hilinka uu hadda hayo iyo halkuu marayo. Waa marka hore haddaan ku horeeyo SNM iyo waxa ay Sool u dul fadhido. Waxay aaminsan yihiin ama ay isu geysteen oo aragtida ay qabaani ay tahay in ay intay rabaan meeshaa fadhiyaan, Hartiga isugu yimid iyo reer SSC-ga isugu yimid iyo ciidamadanina ay iska fagfagmi doonaan oo marba 10 iyo 3 iyo 5 isaga tegi doonaan. Garaadadan iyo wufuudan iyo cuqaashan iyo dadkii gobolka lahaa ee dib ugu soo laabtayna waa meel furinahay intay ayaama markay joogaan caajisaan, nin waliba meeshuu ka yimi iska noqonayo. Garaadadan ay qayladhaani keentay bay aaminsan yihiin oo maalin dhow ay iska tegayaan, kacdoonkuna uu iska shiiqayo. Kaadi badani waa loo gogol badiyaa ee cagta aynu u dhigno bay aaminsan yihiin SNM, oo iska joogno meesheenna, raggana joogin maaye, waa iska kala tegayaa. Waqti markaynu sidaa ku hayno, ama 6 bilood ha noqoto ama sanad ha noqotee, waa say aaminsan yihiin innaga dowlad baynu nahay oo mee intaynu doonaynu joogi karnaaye. Iyagu markay iska kala tagaanna halkii kala dhacda ahayd aynu kasoo gallo bay taagan yihiin. Ayaga horta fakarkooda waa kaas. Reer SSC, jamaahiirta iyo haldoorka hogaaminaya howlgalka, dhaqan, dhammaan waa laga dheragsan yahay waxa ay ku taamayaan iyo talada ay isu geysteen ee ah qar iska xornimada. Waa shay laga dheragsan yahay. Sababta ay meesha u fadhiyaan ee weerarkii joogtada ahaa ay u daayeen, madaafiicdii may joojin oo magaalada iyo shacabkaba way duqeeyaan, laakiin weerarkii joogtada ahaa ee ciidamada SSC kusoo qaadi jireen waxay u joojiyeen, waxay is yidhaahdeen war khasaarihiinuna ha yaraado, cagtana u dhiga, nimankana way iska caajisayeen, iyagaa iska kala tegi doona, markay iska kala tagaanna aad ka soo gasheen. Waxay kale oo ku taamayaan oo ay aada u raadinayaan inay dad reer SSC ah oo ay horgaleeyaan ay helaan, kadibna ay deegaanka iyo dadka u isticmaalaan. In ciidamadu jilcaan oo kala tagaan iyo inay horgallo ay adeegsadaan helaan bay halkaa u fadhiyaan. Taasi waa taas, laakiin reer SSC way ka dharagsan yihiin. Qodobka labaad ee aan usoo gelayaa waxaa weeye khudbaddii ugu dambeysay ee uu madal ka jeediyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, cimrigiisa caafimaad Allah ku dheereeya. Wuxuu abhiyey soo duulayaasha dulmiga wada. Muuse oo wiilal uu adeeru yahay uu soo shiriyo tuuto u geliyey meel ugu khudbadaynayeyna, wuxuu farayey wax cadaawad iyo inay dad islaameed soo dulmiyaan buu farayey oo guryo islaameed ku duulaan, xuduud iyo huwan iyo argagixisaa soo duushay iyo Puntland baa soo duushay iyo xuduudkaa lagu soo duuladaasu hay. Labadoodaba bal hadalladoodaynu isbarbar dhigaynaa. Waxaynu ka horeynaynaa kelmadda garaadku yidhi ee uu ku garnaqsaday ee uu nimankaas inagu dhihi mayno waa gaale eh ashahaadanaya ee haddana inagu soo duulay uu ku abhiyayo oo uu leeyahay gurigiinu haydinku filaado, gaadiidkiidinu haydin qaado. Bal garaadka aynu yaro dhegeysan.
Waxaanu leenahay walaa nimankaa nagu soo duulay ee dadka iyaga xasuuqaya ee dadka iyaga gumaadayo, waxaanu idinka haysanna ma garanaysaa? Naf iyo maal wax allaale waxaynu ka haysanna miyaad garanaysaa? Iyagana waxaan su'aalayaa, waxaanu idinka haysanna miyaad garanaysaa? Allihiin hadduu Alle yahay oo aad niman islaama tihiin, nimanka Hargeysa ka taliya iyo Burco iyo dhulkaa nimanka ka taliyo, haddii niman islaama aad tihiin oo allihiin Alle yahay, naga taga, dhiigga yaga noo daaya, sharafka yaga noo daaya, dalka yaga noo daaya, ku ekaada waddankiinna, nama xukumaysaan. Wallaahi inta qof naga noolaya inaydana xukumay. Soomaali baanu nahay, qarankaas Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay. Soomaali haddaad ka go'aysaan idinma haysanno. Haddii allihiin Alle yahay oo aad niman islaama Waxaad faa'iidaysaanna waa idiin sheegaya. Waxaad faa'iidaysaan inaad dad laysaan. Wax kaloo aad faa'iidaysaan ma jiro. Ama sanad jooga, ama bil jooga, ama 2 bilood jooga, waxaad faa'iidaysaan dad islaama inaad laysaan, idinkana dadkiina la laayo. Annagu dhiiggiinna ma rabno. Waxaan idinku aminaynaa oon idin leenahay, allihiin hadduu alle yahay, dalka yaga nooga baxa. Xukunkiinna ma rabno, khasab nooguma talin kartaan, nagama xoog weynidin. War ilmaadeerayaalow, ha idin daaqo awrkiinnu, ha idin deeqo awrkiinnu, ha idin qaado faraskiinnu, ha idin qaado waddankiinnu ha
Garaadku garnaq waa dhammeeyey, abhisna waa dhammeeyey. Nin lagu yidhi war gurigaaga ku ekow, kaygaan ku ekaanayaa, aynu kala nabad gallo, hadalkaas meella kama furra. Hadalkaasi waa dhammaystiran yahay, waxaan hawraarsan iyo haye ahayn oo jawaabahay ma leh. Bal ina Biixi oo isaguna hadlayey oo xaaladda ka hadlayay oo wiilal uu adeer u yahay carbisanayeyna, bal siduu u hadlay aynu dhegaysanno wax.
Kuwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaab. Khilaafaad joogto ahi ha jire ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland u soo gudbay. Kuwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaaba iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka cusub keentay oo leh si qabiila ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso. Waxay ka suurtogelaysaa hadday suurtogelayso gee Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo 50-ka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro.
Muuse wuxuu ku garnaqsanayaa hadalkaa jilicsanee aad maqlaysaan. War ninka kule gurigayga iiddaa ima xukumaysid oo kuma rabo, nin Soomaaliyeed baa tahay, gurigaaga ku ekow, dood iyo dacwad lagula doodo ma tahay waxaan uu ku hadlaya Muuse ee hadalka jilicsana. Bal ninkaa weyne muxuu ku garnaqsaday hadda? Bal garnaqii Garaad Cabdirasaaq waa cad yahay, sumadna waa leeyahay. Ninkani muxuu ku garnaqsanayaa? Afrika isku dhex daadanaysa ee xuduudaha Afrika daadanay, huwanta laguu sheegaya waa hebelka. War waxaasi garnaqde maaha dee. Yaa rabbi, ninkan waxba kumaad hadline, bal dacwad masmuuca la hada, bal shirka la imo lagaa dhagaysan karo oo dheg caqligii caafimaad qabaa dhagaysan karo. Waxaa kaaga daran ninkaasi ummad dhan buu oday u yahay oo u sacabtumaysa oo daawanaysa oo aan qabsanayn oo aan dhahaynin war waad qaldan tahay. Intaa keliyana xitaa qaar baan odhanaynin oo ugu sacabtumaya. Wax aan ku sifayno garan mayno aan gardarro ka ahayn. Gardarrana waa tii dhowdaan sida quruxda badan uga hadlay. Gardarrooy, waxbaad geysataa goor iyo ayaanoo gafkii aad samaysay baabartiyo godobahaagii waxaad goyso mooye, lawaanimaad gargaartaayoo gurigii barwaaqaysan baad gubi taqaanaa. Ninkani guri barwaaqaysan buu joogay 30 sano, Soomaalina madaxa u salaaxaysay. Tacab bay heleen, nabad bay heleen, taran bay heleen, intii baa la xejin la'yahay. Ilaahay baa lagu shukri waayey, nimcadii baa la hayn la'yahay. Markaasay gardarradu waxay tustay oo shaydaan buugga ugu daabacay deriska ha lagu duulo, guryahoodana ha la dumiyo, wuxuu ka helo buu Muuse leeyahay. Nin kaleoo gabeene wuxuu yidhi dhaaxaa nin hanaqaad isbiday soo hoggaanbaray. Waxaa caado u ah oo markhaati madoon ah nin kasta oo kibro meesha uu marka dambe ku dambeeyo iyo aayihiisu halkuu noqdo. Bal Muuseynu eegaynaa maanta, taariikhda meel inoogu qora. Bal Muuse kibirkiisa, santaagiisa iyo gardiidkiisa, gaal iyo islaamba uu gardiiday, bal wuxuu ku dambeeyo Soomaaliya meel inoogu qora, aynu isla ogaano biidnillahi alkariim. Xumbo maaha oo dadku guri maayo oo waa uun la joogi doonaa, taariikhna waa la dersi doonaaye. Bal waxa uu ku dambeeyo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaagba iyo waxaa looga taaglaayahay gobollada SSC, bal dhiilka uu ka dhaansado meel inoogu qora, waynu arki doonaaye biidnillahi alkariim. Waxaan kusoo gunaanadayaa halganka iyo hilinku hayo. Waxaa reer SSC daacadu ah dhalinyarada fadaldheerta ah ayaamuhu haddii howlgalku yaro istaago in la yidhaahdo maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay. Marar badanna waan ka hadlay. Geediga aynu rarnay laablakac ma ahayn, maalmana qaadan maayo. Waxaan rabnaa Halgan tifqiya tiran oo aan surmaseegta lahayn, nabar aan la leelma lahayn, gar aan leexsanayn iyo guddoon aan jilicsanayn. Waxa aynu raadinaynaa waa wax aynu leenahay. Waxa aynu raadinaynaa waa inaynan cid dulmiyin, cidna ku duulin. Waxa aynu raadinaynaa haddaynu dowlad dhexe ka raadinaynana, wax aynu xaq ugu leenahay baan ka raadinaynaaye, wax ayagu ay leeyihiin kama baryayno. Soomaali kalena hadday inoo hiilisay af iyo adinbana, waxay inoogu hiiliyeen wax aynu gar ugu lahayn. Kuwa inagu soo duulay way foorjaysan yihiin. Waxa ay amuumadayaanna waa wax ay caruurta iyo xaabada iyo waxmagaradka soo humayaan. Waxgaradkoodu laakiin daawado ka yahay. Aamuskuna waa ride, waa raalli ahaansho. Way ku dhaliilan yihiin oo iyaga dhaliishooda dib ugu noqon maayo. Laakiin halganku hilinkuu hayaa waa halkii loo jeexay oo aan leexleex iyo surmaseegto midna lahayn. Geediguna halkii loo sahmiyey uunbuu ku furmi doonaa. Guushana ninkii aan gardaroonaynin, Ilaahayna tala saartaa baa guusha yeelan doona. Reer SSC, sidaad u gar leedihiin, sidaad isugu duuban tihiin, haddaad isugu sii duubnaataan, guushiinnu gondihiinay taalla. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kuwii guulaysta, cidna aan dulmiyin, kuwa dulmiyaya iska caabiya Alla ka dhigo. Reer SSC dhammaan meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay kaadsiinye ku dara, aragti dheeriha lagu daro, degdeguna waa la eedaaye, yaan la degdegin. Hada wabillahi towfiiq.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.